Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka ee shabakadda Almiisaan. Qodobada xiisaha leh ee caawa aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya oo dibadda yimid kadib qaraarkii Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika. Soomaaliya oo taageero diblomaasiyadeed ka heshay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Jaamacadda Carabta. Induneisiya waxa ay weyday markab kuwa muquurta ah, kaasi oo 40 sano shaqaynayey. 53 ka mid ah ciidamada badda ee dalkaasi ayay sidoo kale ku weyday markabkaasi. Turkiga ayaa raadinaya nin lagu magacaabo Faaruuq Faatix Osir oo la baxsaday lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale howlgalka raadinta ay Turkiga kala qayb qaadanaya booliiska caalamiga ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisalaha ayaa daawadayaal inta baahinteenna wareed ee shabakadda Almiisaan ay socoto aad ku daawan doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay, militariga Induneisiya ayaa shaaca ka qaaday inuu degay markab gujis ah oo baadigoobkiisa lagu maqnaa tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay. Waxaa lagu soo warramayaa in markabku uu lumay isagoo maraya xeebaha jasiiradda Bali. Markabka ayaa degay isagoo isu diyaarinaya inuu quuso si uu uga qayb qaato dhoolotus loo adeegsanaya gantaalada badda hoosteeda lagu rido. 53 badmaaxe oo markabka saarnaa ayaa iyaguna halkaasi ku halligmay, sida laga soo xigtay militariga waddankaasi. Ilaa hadda saraakiishu ma ay sheegin cid ka badbaaday. Markabka waxaa sidoo kale ku rarnaa haama oksijiin ah oo ku filaa inay dhoolotuska ku soo bandhigaan muddo 3 maalmood ah. Markabkan oo lagu nashqadeeyey Jarmalka waxa uu jiray in ka badan 40 sano. Ciidamada xeebaha ee waddankaasi Induneisiya ayaa ku gows adeegaya in markabka ay xaaladiisu wanaagsanayd, balse waxa ay shilka u aanaynayaan shidaal saliid ah oo waxyeella ka soo gaadhay markabka. Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad dhaqaale oo ka dhalatay kadib markii uu hoose dhac weyn ku yimid lacagaha dhanka onlineka ku shaqeeya oo dad badani ay maalgashadaan. Laba shirkadood oo ku shaqeeya lacagaha dhanka internetka laysku dhaafsado ayaa shaqadii joojiyey kadib markii uu hoosu dhac weyn ku yimid suuqii ay ku lahaayeen mareegaha internetka. Mid ka mid ah shirkadahaasi oo lagu magacaabo Cryptocurrency ayaa booliiska Turkiga waxa ay ku raad joogaan mulkiilihii shirkaddaasi. Faaruuq Faatix Osir oo 27 jir ah ayaa lagu warramayaa inuu u baxsaday Albaniya isagoo sita lacag gaadhisa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo laga qaaday 391,000 oo maalgashadayaal. Turkiga ayaa soo saaray waaran qabasho oo caalami ah, kaasi oo booliiska adduunka ay kaga dalbadeen in ninkaasi loo soo gacan geliyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Sulaymaan ayaa la xidhiidhay dhiggiisa waddanka Albaniya oo u baxsaday Faaruq Faatix Osir, waxaana uu ka dalbaday in ninkaasi soo qabashadiisa ay kala shaqeeyaan. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in la xidhay 62 qof oo kale, kuwaasi oo kala jooga siddeed magaalo oo Turkiga ku yaalla, waxaana shirkaddan kala shaqaynayay Master Osir. Nin kale oo isna mulkiile ka ahaa shirkad habkan u shaqaysa ayaa gurigiisa oo Istanbul ku yaalla boqolaal maalgashadayaal ahi ay soo dhoobeen. Booliiska ayaa u gurmaday kadibna xabsiga u taxaabay. Bal haatanna Soomaaliya. Haatanna wararka dhanka Soomaaliya. Xiisadaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku sii shareeraya. Dowladda Soomaaliya ayaa daaha ka qaaday sida ay uga xun tahay go'aamadii ka soo baxay kulankii Golaha Ammaanka Afrika. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Soomaaliya qaraarka Midowda Afrika u aragto faragelin iyo xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirku waxa uu duray dowladaha Kenya iyo Jabuuti, isagoo ku eedeeyey inay qayb weyn ku lahaayeen inuu kulanka ka soo baxo waxyaaba aanay filayn xukuumadda uu ka midka yahay ee Soomaaliya. Laba qodob ayuu wasiir Dube isdultaagay. Ugu horreyn, waxa uu sharci darre ku tilmaamay qodobka ay Midowda Afrika ku naqdiyeen go'aankii dib u dhigista doorashada iyo muddo karinta xukuumadda ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ay gaadheen 12-kii Abriil ee sanadkan. Waxa uu intaasi ku daray in arrintan ay ka hor imanayso xeeroosaadka golaha u yaalla, waa qaraarka ay soo saareen. Qodobka kale ee wasiirku uu ganafka ku dhuftay waa ka tilmaamaya in AMISOM ay kor joogtayso howlgallada ciidamada ammaanka Soomaaliya inta xal loo helayo arrimaha doorashada ee taagan. Wasiir Dube ayaa arrintaasi ku tilmaamay faragelin qaawan iyo gaf diblomaasiyadeed. Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay soo dhoweynayso ergeyga uu golahu u soo dirayo Soomaaliya, balse uu kala shaqayn doono doorasho qof iyo cod ah. Shirka jaraa'id ee uu wasiirku maanta qabtay ayuu si gaar ah ugu beegsaday dowladda Jabuuti, wuxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka qoomamaynayso xubinnimada Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika, kaasi oo ay Soomaaliya ku matasho Jabuuti, islamarkaasina booska ay Soomaaliya xaq u lahayd, waa sida uu yidhi. Khilaaf diblomaasiyadeed oo hor leh ayaa dibadda u soo ifbaxay Kaasi oo u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana uu soo xogeystay tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday madaxweynaha Midowda Afrika inuu kala shaqeeyo xalholista arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya iyaga iyo Kenya. Dhanka kale, qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa lagu sheegay in golahu ixtiraamaya madax bannaanida dalka. Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale taageertay muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku gaadho doorasho qof iyo cod ah. Waxaa intaasi, daawadayaal, ku eeg wararkii dhanka caalamka iyo Soomaalida ee shabakadda Almiisaan. Tan iyo intaynu warkaa warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga teginaa nabadgelyo.